Maanta oo ay taariikhda tahay 12-ka bisha saddexaad 2023-ka, waxaa shirkii maalinkii labaad akhrintii sharciyeedka argixisada, la dagaalanka argixisada ee u yaalay guddi hoosaadka amniga iyo difaaca ee aqalka sare. Maanta maxay ahayd maalintii labaad ee inoo ahayd oo anaga aan ka doodeynay sida uu qabo sharciga, xeer hoosaadkana inoo ogol yahay. Markaan akhrinay kadib iyo doodo dheerna dhex maray guddiga, waxaa inoo soo baxday 11 qodob oo aan u baahanay tafaasiil dheeri ah inaan ka helno wasaaradda amniga gudaha. Waxaa inoo yimid wasiir dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo la taliya xagga sharciga oo la socday. Faaleen iyo falanqeyn dheer kadib waxay noo caddeeyeen, ay noo sharxeen qodobada ugu baahneen inay tafaasiishaas dheeriga inaga siiyaan. Aaday u mahadsan yihiin. Maxaa la yidhaahdaa, qodobadii aan hor dhignay si qurux badan ayay inoogu jawaabeen.